Kulankan oo ahaa kulan ku hadalaya amniga iyo weliba xasiloonida guud ahaanba degmada Baydhabo iyo waliba laga goboday xarunta dowladaha hoose ee degmada Baydhabo. Waliba u qayb galay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ee doga magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole iyo weliba ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo weliba saasoo kale dhammaan gudoomiyaalka xaafado ka taalan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka oo muddo qaaday waliba intuusa dareereysiyada ku hadalay amniga guud ahaanba degmada Baydhabo si korlanka gacda lahay. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Marwo Xaawo Sokor Ali iyo waliba ee ka dheeratay anti hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marwelbiyo diyaarangayin si aan ku shaqeey lahayn amniga degmada Baydhabo.
Qaabkan si shaqeey fadi ini la barada tan kalena guud ahaan ha shaqeeya sin nooc la shaqeeyo iyo wala la wado dhamaantii wali sin ogtiin wala oo hada siin sheego fado mee, laakiin wali la rey dame faras ku soo roro wala ulu ulnani kadaro inuu rorka lama jibaar dadaalkii horey isin wadeen maamulkii hore isin la shaqeeysan gudoomiyaha gobolka la shaqeeysan wali la faday inay lama jibaartaan, sababto ee haddii amni iyo mayla raayis horumar kaleba anjarna war kale la dhagaajiyo kormale walaanka horey amnigu wali go'aankan haayay guud ahaan in iskala shaqeeyanayna wali haytay inuu amniga hoojin dhammaantana ka shaqeeyani. Tan kale wali ka daray codsaday gudoomiye dadkun wali la baray bilaama sin la shaqeeyas isin lay gudoomiyaal ee yoon may inkiri koraan isin lay gudoomiyaal ee isin lay shaqeeyasan isin lay maamulka la kaasan isin lay fadheedasan isin lay walqobdaasan. Xaqiiqa ade madi maamulka kabiiranay adi roogti nooc ada in shaqeeyanina adi ogayti Baydhabo xool la xureey bilaanga hureyti.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ee doga magaalada Mudane Xasan Macalin Axmed Biikole iyo weliba usudhinidii usula dardaarmay dhammaan gudoomiyaalka xaafadood degmada Baydhabo. Weliba nuus sheegay inta degmada Baydhabo iyo ambaahanta inta isbeddel muuqdo laga suubay.
Inaysan cadaaladda ka shaqeytaan, dalkiina shaqeytaan, xaafadooga meel la nabadgelyo ka shaqeytaan. Law walba gudoomiye xaafadeeda wayla ku faday gudoomiyaha gobolka oo ka dambeeya doona wayla ku faday inas habeen walba telefoonka dir telefoonada qaadataan gudoomiye xaafadda uu ka wala nin sheegay uu ka nabada ka baryay xaalkana suduu xiriir noo dhahay wada shaqeyn la faday yalla baahanya. Tan kale gudoomiyaha ururka haweenka wala ka hadalaas rungo haweenka rasuulka ka dardaaran calayhi salaatu wasalaam.
Xasan Macalin Axmed Biikole, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ee doga magaalada iyo weliba usudhinaha kale us amaray gudoomiyaalka xaafado magaalada Baydhabo inta gudoomiye kasta xaafaduusa mas'uulku ay usakihira leerar xaafad walba oo kumid ah xaafado magaalada Baydhabo si lansuga amniga guud ahaanba degmada Baydhabo.
Ka bilaabo nalalkii tan ka amartan dadka nalalkii lihir xaafad walba nalalka jidka meelba jid maro kiirta la wal gurija kiirta isinsi oo lagu doonto taas halkii nal way fadaanayaan kaarku wala ku bedel shaqo ku bedel hataa sanitation halka dhikoy food for work halka dhikoy, laakiin bani aadamka inuu shaqeeyo walka qaado yalla fada, laakiin dur isku dur baase qaadoy waa isdhumisu tan yoba ka hadlayaan dowladda iyo ku sugaana meel saarana.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Ali Wardheere oo siina qayb ku hay mas'uuliyiinta ku qayb galay kulanka iyo weliba uu ku hadalay si korlanka qaadan lahay riidannago ku bilicda degmada Baydhabo usoona gudoomiyaalka xaafado magaalada Baydhabo usan sheegay intii muhiim yaata intii ku shaqeeyaan amniga guud ahaanba degmada Baydhabo.
Security suubinay galmooda duubada meesheedii nolol iskirinta nolol wala iskirimu wabada lanka dharantiis wabay walaan korreey isfado way faday kara faday walaan korreey karaska dabool hoo beel haatana meel gaba faday hungur faday wala hasa dabrooga laanti ona male. Marka haddii security la shaqeeyo horumara la faday madu horumarka naftiisa way sheegnay security wala iskirimu haddii horumar lan soo bin security ma koyo mayba horumarka security sheegay ku mid ah jidadyaasha ay la maraan oo la soo biyo nal ka suul amaanka nagadaas mana horumara soo biday jidkaas soo biday nala kiirti bele nagati meelaas ku jeefate madi hor laakiin meel lama galaa ay haytay jid malahayna mugdin haytay hamiinka iri waa gaaba tonaad mayn baan securitygaas ma duma dad hagoodo may ka sheentay horumarka ka sheentay.
Kulankan oo geeka gudoomiyaalka xaafado magaalada Baydhabo iyo laga hadleen maamulka cusub ee degmada Baydhabo iyo waliba iyo walku bedelaase guud ahaanba amniga iyo weliba xasiloonida degmada Baydhabo. Axmed Ibraahim Bule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo Janaay.